Iyo dawladda noo timidayba way salaaman yihiin, waanay mahadsan yihiin, waananu ku mahadnaqaynaa, waananu ku salaamaynaa.
Halkani waa goobaha qaranku u qorsheeyay in dad iyo xoolaba lagu badbaado xilliyada adag, waana xayndaabka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee banka mashruuca Wajaale oo dhan 12 kilomitir, kaasi oo xilligani uu ka baxay daaqa oo badbaado u noqday kumanaan xoolo dhaqato soo guurta oo ku sugan banka mashruuca Wajaale, gaar ahaana xayndaabka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aad iyo aad baan horta ugu doogsanay.
Si qiimo badan ayay noo soo dhoweysay, way noo furtay, waan daaqnay, dawadiina way nala daba socotaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Haddaynay saaka wasaaradda saaka aanay inoo furin intaana, hadda waxaanu jecelahay inaana wax nafiiba aanay jirtay, wax nafi ku jirto.
Gabiley waa gobol ay kusoo hayaameen kumanaan soo guurta ah oo kasoo hayaamay gobolada kale ee Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka ee Soomaalida. Gabiley ayaa xilligan ay ka jirtaa abaar baasan, haddana waa gobol martigeliyey kumanaan soo guurta. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo dardargelinaysa la dareen ahaanshaha daryeel u fidinta xanuunada ku dhacay xoolaha soo guurtada ee ku sugan banka Wajaale ayaa loo diray tiiman caafimaad oo ka howlgeli doona bankaasi balladhkiisu yahay 12-ka kilomitir ay ku sugan yihiin kumanaanka soo guurtada ahi in xoolaha loo daweeyo. Dadkan abaaruhu soo hayaamiyeen ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha uga mahadnaqday fasixidda daaqa dhulkan iyo sidoo kale daweynta xoolaha.
Waxa weeye wasaaraddu si qiimo badan ayay noo soo dhoweysay, way noo furtay, waan daaqnay, dawadiina way nala daba socotaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Way mahadsan tahay wasaaraddu, aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu salaamanaa. Waa cidday ku faanaysay wasaaraddu, waxa lafdhabarta xoolaha weeyaan, cidda nolosheennuna waa xoolo. Marka waxa weeye horta Ilaahay ha naga saara dhibtan adag, Rabbi unbaa wax dhammayn karaa. Sababtoo ah waxaan 3 milyan baan shalay ku qiyaasay kolkaan kililka waxaan ka soo galay Etoobiya, maan soo gaarin anigu, in yaro qadhaadhaha ku soo gaaray. Haddana intaan wada ilaa ogaadeen intaa in dhaanta ma arag.
Waxa weeyaan abaartaa sanadka dhacday ka hor walaa odayaashii hore iyo intayda wax weli sheeke iyo shaali ku maqalay horta haba yaraatee ma jirto. Sanadka waddankaa Ogaadinaya oonan arag sheeke mooye arag annaan ku arag meel aanaan soo marin may jirin. Waxa weeyaan ladnaashaha halka aan ku helay eed nagu soo dhoweyseen iyo daaqaanu ka daaqnay eenu ku nasannay weli meel lamida kumaanaan arag, kumaanaana nasan. Waxa weeyaan wasaaradda hadda iminka nala joogta aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noogu fasaxeen daaqii iyo tigaadii ay noo kaydinayeen iyo saanu ugu nasannay. Waa mid annaan gudi karin abaalkooda.
Waxa weeye mashruuca ballaaran ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aad iyo aad baan horta ugu doogsanay, waa si fiicanna way noogu soo dhoweeyeen, dawadiina weliba way noo sidaan.
Si aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa wasiirka noo furay mashruucan, dabadeeta nala daba jooga xanaanadii xoolaha iyo daaweyntii. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqnaa wasaaradda noo furtay mashruuca.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Cali Bashiir.
Sidii Wasaaradda Xanaanada Xooluhu idinku ballan qaaday, waxaa laydinku ballan qaaday ahayd marka intaas laga yimaado markaad ilaalisaan wasaaradda wasiirka xanaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waa kii maalinta dhaweyd idinku ballan qaaday inuu idin keeno tiim daaweyn soo diri doono. Maanta waxaanu idin sidnaa tiimkii iyo dhakhaatiirtii iyo dawadii oo halkan diyaar idinku ah si ay xoolaha idinka xanuunsan idinku daweeyaan. Marka waxaad ilaalinaysaan nidaamka, insha Allah waad ka faa'iidaysan doontaan muddada uu idinla joogo tiimku. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, kala faa'iidaysta wixii xoolaa geel iyo adh iyo looba intaba waad ka faa'iidaysan doontaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Siciid Sule Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud intuba waxay ka fikirayeen sidii ay idiin soo gaarsiin lahayn sida ugu dhaqsaha badan leh tiim daaweeye xanuunada. Idinkuna ka faa'iidaysta muddada haddii la dhaa ay tiimku idinla joogo.
Anigoo ah madaxa tiimka xanaanada xoolaha ee ka howlgelaya goobtan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadkaa soo guurtada iyo deegaanka ee goobta iskugu yimiday aan si fiican shaqadooda u dhammayno. Xoolahoo qaar xanuunsanaya iyo qaar aad u taag daran bale sida inooga muuqata imikaba iyo sidaanu kaga qaadnay historygooda. Insha Allah gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Waa la xaajiyay telefishinka qaranka.